Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى.
Soonku waa inaad ka af xidhnaato cuntada iyo cabitaanka iyo galmada waaberiga ilaa cadceed ka dhaca inta u dhaxaysa. Waxaana ku waajiba qofka sooman inuu iska ilaaliyo wixii ka jebinaya soonkiisa. Waxaana ka mid ah waxyaabaha jebiya soonka cuntada iyo cabitaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha jidhka cuntada siinaya sida faleebada iyo irbadaha iyo qofka oo dhiig lagu shubo. Sidoo kale galmada iyo in qofku shahwadda gacantiisa iskaga keeno iyaguna way jebiyaan soonka. Laakiin inuu qofku riyoodo oo shahwaddii isku arko iyadu ma jebiso soonka. Sidoo kale mataga oo kas la iskaga keeno wuu jebiyaa soonka. Laakiin haddii qofku matagu ka xoog bato soonkiisii waa sax. Waxaana u daliila xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
فليس عليه قضاء، ومن استقاء عمدا فليقض.
Qofka uu ka xoog badiyo matagu laguma laha qalle, soonkiisuna wuu jiraa. Laakiin qofkii kas isaga matajiya qalle ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale soonka waxaa jebiya in qofku istoobo isagoo sooman iyo inuu dhiig shubo. Sidoo kale xaydka iyo nifaaska iyaguna way jebiyaan soonka xataa hadday yimaadaan daqiiqad ka hor afurka. Qof kasta oo sooman haddii uu sameeyo waxyaabahan soonka jebinaya isagoo ilowsan, soonkiisii ma jabayo. Soonku wuxuu leeyahay xuduud looga baahan yahay qof kasta oo muslima inuu ilaaliyo. Waxaanuu Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay aayadda soonka ka warramaysa dhammaadkeeda.
تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.